Dagaal no. Dalkani horumar buu u baahan yahay, wadajir buu u baahan yahay. Xukuumaddani waa wadajir iyo waxqabad. Kii kaa ku xanuunsanayow, falaysa mina. Kuwa Jigjiga fadhiya ee nabadda ka hadlaya iyo boqorka Garoowe ka degay intuba hibafur bay u yihiin nabadda Somaliland. Sabab allaaliya sabab Laascaanood loogu xidhnaado uu maxbuus ugu jiro iyo sabab uu Hargeysa ugu jiraa midina ma jirto. Afalaa tacqiluun? Afalaa tafakiruun? Ninka maantale maxbuus baa la sii daayey iyo ninka maanta diidanow, xaggeed nagu wadaa? Soomaalida waxay tidhahdaa, nimaan kuu furayn iyuu kuu rarin. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan doonayaa halkan inaan maanta dareenkayga farxadda ah la qaybsado shacabka Somaliland ee daafaha dunidiisa jooga. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Daacad. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Daacad 100kii cisho ololihii uu galay ee uu ku galay, wax allaaliya wixii uu ballanqaadyadu sameeyey way fuleen. Wuxuu uhi meyd maxaa u dambeeyey kaa la sii sido. Madaxweynuhu 2 cisho ka hor Ambasador iyadoo la joogo oo microfinance barnaamijka iyadoo la wado, ganacsiga la abuurayo, ayuu wuxuu ka sheegay in maxaabiista la isweydaarsan doono. Waxaan islahayn de waxay qaadanaysaa years and months, laakiin waxaan Ilaahay ka mahad celinayaa oo Ilaahay mahadda marka u horreysa Ilaahay baan mahadda siinayaa. Madaxweynahan Ilaahay hibo wuxuu siiyey qof kastoo cadhaysan hadduu galo isagoo faraxsan inuu soo baxo. Ilaahay hibo wuxuu u siiyey ballantuu qaaday inuu kaga dhabeeyo. Waana sheekh de, waana caalino. Ilaahay baaba yidhi: "Uufuu bilcahdi, ina alcahda kaana mas'uula." Ballantiina aa qaadaysaan oofiya, waa mid laydin weydiin doonee. Ilaahay subxaana wa tacaala ninkaasi waxaad moodaa dhinac sheekh buu ka yahay, dhinac oday buu ka yahay, dhinac wuxuu ka yahay mideeye, dhinac wuxuu ka yahay nabadoon, dhinac wuxuu ka yahay haldoor, samataliye. Intaasoo dhan buu yahay. Geesi qaran buu yahay. Soomaalidu geesiga waxay u taqaanaa nin feedhaa. Geesigu waa ninka nabadda dhalin karaa, waa ninka colaa taagan dejin karaa, waa ninka bad kacday dejin karaa, waa ninka bad fadhida kicin karaa. Kaasaa geesiga laydhaa. Markaa waxaan maanta ku hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Daacad, Cabdiraxmaan Deeqsi. Waxaan maasha Allah, tabaaraka Allah, maanta cirku wuu rooban yahay, meelo badanna wuu ka daay. Nimcadii Ilaahay way daahirtay. Maxaabiistii maantana laabtay isu gelisay, laabtay isu gelisay airportka Cigaal International. Taasi waa guul u soo hoyatay Jamhuuriyadda Somaliland, waa guul u soo hoyatay qarankan, waa guul u soo hoyatay madaxweynahan. Sharaftii dadka nabadda jecel bay u soo hoyatay. Annagu ma sheegayno dadka qalalaasaa jecel, dadka nabadda jecel ee in nabad lagu wada noolaado jecel ee doonaya dadku inay walaaloobaan. Soomaaliya meelay joogtaba waa walaalo. Cid kasta oo soo dhoweysay maxaabiista waan hambalyeynayaa. Waxaana leeyahay aad iyo aad buu madaxweynuhu ugu mahadsan yahay in maxaabiistii 2 sano halkaa ku xidhnayd ee nafta ka quusatay maanta ay reerahoodii la caweynayaan, kuwii xaggaa ka xidhnaana ay maanta reerahoodii la fadhiyaan. Dadka aan ku farxinna waxaan leeyahay dad baa ku farxay oo dad ka maqnaa. Madaxweyne, waan kugu hambalyeynayaa. Qaran ciidan bay ka maqnaayeen, qaran bay ka maqnaayeen, ehel bay ka maqnaayeen. Intaba madaxweynuhu maanta intuba way u ducaynaysaa madaxweynaha. Waxaa kaloon isna hambalyeynaya boqorka Geeska Afrika, Boqor Buurmadow. Dad baa lahaa, Boqor Buurmadow muxuu ka doonay Garoowe? Waxaan leeyahay kuwa Jigjiga fadhiya ee nabadda ka hadlaya iyo boqorka Garoowe ka degay intuba hibafur bay u yihiin nabadda Somaliland iyo ganacsiga iyo isdhexmarka. Ma garatay? Dadka inay maxaabiista la isweydaarsado, in ganacsiga la isdhex maro, inay dadku nabad ku wada daaqaan geeskan. Ninka colaadda wax ka taraa nabaddana wax ka tara. Dad aan nabaddana wax ka tarayn ayaa colaadana wax ka tarayn, nabaddana wax ka tarayn ayaa waxay doonayaan in ay ka hadlaan position aan u bannaanayn oy dagaal huriyaan. Dagaal no. Dalkani horumar buu u baahan yahay, dimuqraadiyad buu u baahan yahay, wadajir buu u baahan yahay. Xukuumaddani waa wadajir iyo waxqabad. Kii kaa ku xanuunsanayow, falaysa mina. Annagu waxaanu leenahay xukuumaddana waa xukuumaddii wadajir iyo waxqabad.
Inta soo dhawaynaysana waan berber taaganay, inta daadifaysana Allaha soo hadeeyo. Waxaan ma waxaa ka liidataan inankii yaraa ee ciyaalka ahaa ee Mudalib, Cabdimudalib, ee lagu qabtay dagaalkii, ee yidhi waxaan u imi hiilarte, ee maantana ka hadlay ee yidhi sabab allaaliyo sabab Laascaanood loogu xidhnaado uu maxbuus ugu jiro iyo sabab uu Hargeysa ugu jiraa midina ma jirto. Afalaa tacqiluun? Afalaa tafakiruun? Ninka maantale maxbuus baa la sii daayey iyo ninka maanta diidanow, xaggeed nagu wadaa? Xaggeed geynaysaa dalka? Soomaalida waxay tidhahdaa, nimaan kuu furayn iyuu kuu rarin. Madaxweynahana waxaanu leenahay, madaxweyne, waa lagu berber taagayey, si wanaagsan baad u wadaa, wad. Nabad baa wax nooga dada, hooyooyinka nabad baa wax uga dana. Qof kasta oo Somaliland jooga iyo qof kasta oo Puntland iyo Laascaanood joogana nabaddaa wax u dana. Nabadda nabaddaanu leenahay. Waxaan leeyahay madaxweyne ku-xigeen, mar walbana waan kuu ducaynaa, waayo waxaad ku suntan tahay qaramayntii ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay baa noo kaa soo diray adiyo Cabdiraxmaanba. Waan ku hambalyaynayaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka. Waana madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyey ee Somaliland yeelato inuu xaflad xadhigga ka jira mooyaane oo maqas loo dhiiba mooyaane. Waa madaxweyne ku-xigeenkii madaxweynihii ugu horreeyey uu berberkiisa ka eegay, uu sameeyey power sharing waxa la idhahdo, uu taladii qaybteeda siiyey.